War deg deg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u caraysan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gebi ahaanba isaga soo tegay galabta magaalada Laasca. War deg deg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u caraysan iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa iskaga soo tegay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kadib markii laga hor yimiday damicii ay lahaayeen iyo sidoo kale wixii ay doonayeen oo ay usoo bandhigeen beesha Dhulbaante iyo sidoo kale guud ahaan dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay gelinkii dambe markii uu soo dhammaaday caleemasaarka ilaa iyo xalay, saakay, maanta oo idil waxa uu Laascaanood u joogay hal qodob oo weyn, waana in beesha Dhulbahante ay aqbalaan codsigiisa ku aadan sidii loo kala wareejin lahaa maxaabiista labada dhinac. Hase yeeshee xog aan helayno ayaa warinaysa in laga diiday, sidoo kalena lagu gacan seeray madaxweynihii qaranka. Haddii aad horay u maqli jirtay beesha Dhulbahante dad badan ayaa abaal u galay, waana ka hor timid oo Puntland ayaa ugu horeysa. Hadda haddii ay arrintaani run tahay, waa lagu ceeboobi doonaa. Haddaba waxaan eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh dalabaadka uu u gudbiyey beesha Dhulbahante iyo sidoo kale waxyaabaha ay diideen, intay ogolaadeen, iyo sidoo kale maxaabiista maxay ka yidhaheen beesha markii uu madaxweynuhu ka dalbaday inay sii daayaan. Madaxweynuhu dareenkiisu sidee ahaa markii uu kasoo baxaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Waxaan dul istaagaynaa xogtii ugu dambeysay, madaxweynuhu tallaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale dadaalka uu bixiyey shalay, xalay iyo sidoo kale maanta, maxaabiistana uu dadaalka badan u galay. Somaliland ma u aqoonsantay madaxweynuhu dadaalka uu gelinayo in wiilashooda la soo daayo? Kolley hooyooyinkii Soomaaliyeed ee wiilashooda la haysto Madaxweyne Xasan Sheekh waa taageersan yihiin, laakiin ma hadli karaan oo waa la xiraya. Laakiin waxaan hubaa inay taageersan yihiin maanta oo ay si qalbiyana ula joogaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegaynaa diidmada beesha Dhulbaante maxay ku salaysay, madaxweynuhu maxuu soo bandhigay, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey soo bixitaankiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh ma caraysnaa mase isagoo caadiya ayuu soo baxay? Dhowr qodob oo lagu garan kara madaxweynuhu inuu xanaaqsanaa ayaa dabcan laga tilmaamay oo lagu sifeeyey. Waan eegaynaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu kasoo tagay magaalada Laascaanood, asiga iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, kadib markii uu ku hungoobay kuna guul dareystay in beesha Dhulbaante uu ka dhaadhacsiiyo inay sii daayaan 400 ilaa iyo 500 ku dhowaadka maxaabiista ah ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kalena ciidamada maamulkaasi oo SSC Khaatumo horey loo oran jiray ay kasoo qabsadeen dharaarihii maalintii Gooja Cadde ee 25-kii Agosto 2023-kii. Ciidamadan oo iskugu jira saraakiil, ciidamo debley ah oo la adeegsanayay iyo sidoo kale saraakiil inta badan oo ku dhowaad 400, ku dhowaad mahane 500 oo maxbuus, waa ka badan yihiin 400, 500 oo maxbuus ayay ku dhow yihiin. Dhammaantood waxay ku gasaysan yihiin xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood. Dhulbaantana waxay leeyihiin masaariiftii iyo biilkii ayay naga dhameeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh asigoo doonaya inuu ka dhabeeyo hadalkiisii shalay oo ka jeediyo hoolkii lagu caleemasaarayo hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhi, ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafay dadaal iyo juhdiba geliyey in arrinta maxaabiista la kala wareejiyo, Somaliland inta ay hayso ay soo wareejiso, inta ay markaasi maamulka Waqooyi Bari hayaana ay iyaguna soo wareejiyaan. Laakiin nasiib daro, xogta aan helayna waxay warinaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda shalay gelinkii dambe dadaalkii uu bilaabay xalay oo uusan seexan uu dadaal badan geliyey sidii maxaabiistaasi lagu heli lahaa, iyo weliba sidoo kale maanta dadaalkii uu geliyey in gebi ahaanba uu ku faylgaroobay ama ku guuldaraystay madaxweynuhu inuu beesha ka dhaadhiciyo inay maxaabiistaasi sii daayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaasi waa ka carooday sida aan soo xiganay, waxaana la warinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha Dhulbahanto u sheegay haddii ay abaal u hayaan in ay kasoo garbaxaan, sidoo kalena ay sii daayaan maxaabiista. Laakiin dhinaca beesha Dhulbaante waxaa lasoo xigtay inay ku xireen arrintani shuruudo waaweyn. Shuruudahaasi waxaa qayb ka ah in marka ugu horeysa inta ku xiran magaalada Hargeysa, halkii maxbuus ee Hargeysa ku xiran waxa uu dhigmi doonaa, waxa aan idhaahday, halkii maxbuus oo Hargeysa laga leeyahay ama u dhashay Waqooyi Galbeed Somaliland ee ku xiran Laascaanood waxa uu dhigmaa bay yidhaahdeen ilaa iyo 5 ilaa iyo 10 maxbuus oo ku xiran magaalada Laascaanood.
Sidii Israa'iil iyo Falastiin ay u gorgortamayeen. Sidaad ogtihiin, Israa'iil iyo Falastiin markii ay maxaabiista kala guranayeen, halka maxbuusa ee Israa'iiliga waxa uu u dhigmayey 300 oo maxaabiisa oo Falastiiniyiina. Si lamida waxay leeyihiin, annaga maadaama xilligaasi nalaga awood badnaa, laakiin aan hadda awood leenahay, waxaan samaynaynaa bay leeyihiin, halkii maxbuus, waa halkii maxbuus ee ku xidhan Laascaanood, Hargeysana u dhashay, waa in uu u dhigmaa ku dhowaad 10 maxbuus oo dabcan dadka reer Waqooyi Bari ka xiran. Shuruudahaas ayay soo bandhigeen. Madaxweynuhuna waxa uu tilmaamay arrintaasi inaan la qaadan karin ama ay tahay mid aan la qaadan karin. Sidaa awgeed waxaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda arrintaasi waa ka carooday, waana iskaga soo tegey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba waxay warar ay ka soo kordhay arrimahan, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya. Markana ila daawo.
Hambalyo ayaan u hambalyeynayaa, waana u ducaynayaa madaxda la doortay, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ee dowladda Waqooyi Bari. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo xilka aada qaadeen ee maanta la idiin caleemo saaray iyo mas-uuliyadda aada qaadeen. Guud ahaan shacabka reer Waqooyi Bari waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida aada og tihiin, mudanayaal iyo marweyn, maanta dunidu waxay maraysaa meel xasaasi ah. Waxaan ku jirnaa xilliyo marar badan caalamku soo maray, oo markii muddo la joogaba la soo maro, oo la yidhaahdo global shift. Adduunka sidii hore ma aha maanta, isbeddel baa ku socda xoog badan. Isbeddelkaasi tilmaamuu leeyahay. Tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah hubanti la'aan, berri meel loo socdo iyo wax soo dhici doona aada u garanayn. Adduunka maanta sida uu yahay, shuruucdii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee nidaamin jiray wada noolaanshaha bulshooyinka oo ayagana loo yaabo, adduunka maanta tilmaamaha uu leeyahay ka mid tahay. Waxaa soo baxay awoodo waaweyn oo raba inay khaaridada dunida ay wax ka beddelaan, una beddelaan sida ay ayagu ay rabaan. Markaan oo kale waa markii gabaygii carabiga ahaa, shaacirkii carabiga ahaa, beydkiisa "Waman lam yadud can xawdihi yuhdami", ninkii aan darkiisa waardiyeysan karin waa laga duminaya. Tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah xilliyadan oo kale in dowladaba la waayo oo la liqo, kuwo kale ay soo baxaan, tu weynayd ay yaraato, isbahaysiyo cusub ay samaysmaan. Tilmaamahaasuu leeyahay. Waxaa lagaga badbaadi karaa ciddii ishaysa ee fiidhoon ee feejigan ee indhahooda kor u taagan yihiin ee midaysan ee istraatiijiyo leh ayaa ka badbaadi karta duufaanadan. Laakiin Soomaaliya maanta oo aada og tihiin inay ku taallo meelaha meel ka mida meelaha dunida ugu istraatiijiyada, marka la fiiriyo strategic locationka meeshay ku taallo iyo marka la fiiriyo resourceska iyo khayraadka Ilaahay dhex dhigay, haddana kala daadsanaanteennu iyo kala qaybsanaanteennu iyo meelaha aynu joogno iyo sida aan u fakarayno iyo sida laynoogu dhex jiro waad u jeedaan. Waxaynu u baahannahay marka si wada jir ah oo midaysan inaan hurdada uga toosno oo dadka Soomaaliyeed ay hurdada ka kacaan. Abwaankii weynaa ee Xadraawi, Maxamed Ibraahim Xadraawi, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: "Balaayadu way guddaa, bariidana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay necbayd." Innagu maanta waxaan u baahannahay, waxaynu ku jirnaa marxalad loo baahan yahay inaan si seriously ah inaan isula hadalno. Waxaynu ka hadlaynaa existential threat wax la yidhahdo, In dalkeennu maanta uu ku jiro tahdiid, jiritaankiisa iyo joogitaankiisu, midnimadiisu waxay ku jirtaa halis bay ku jirtaa. Halkaasoo kale marka la marayo, waxaa loo baahan yahay haddii hoggaanku waxbaa laga rabaaye uu dhaqaaqo oo doorkiisa guto, waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed in ay ku raacaan, ku garab istaagaan ayaa laga rabaa. Marka maanta ma aha maalin la qaybsamo, maalin la kala dhuunto, waa maalin ay lagama maarmaan tahay in ay dadkeenna in ay u istaagaan difaaca dalkooda oo ay ka bilaabayaan midnimadooda, walaaltinimadooda, isla socodkooda, is-addeecidooda, hoggaansankooda iyo inay is-ilaaliyaan ayay maanta ka bilaabanaysaa hawsha. Taasaana inoo taallaa, waajibkuna waa mid ah. Waxay ila tahay in badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed arrintaa waa yaqiinsan yihiin, waana iskala socdaan, laakiin tiro aan badnayn ayaa jirta oo uu Dhoodaan raxmatullaahi calayhi abwaankii weynaa uu u bixiyey hangoollo, oo uu ragba hebadka ah waxaa nooga dhigay waa hangoolada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba nin oo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, dee asagunbaa dhacaya. Kuwa Soomaali ah oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa inoogu qabanaya oo cadowga inoo legtay. Waxaan u baahannahay marka in aan habadkana waa taqaanaan, qofka markii uu xooluhu neefku uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoolada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaan. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado. Idinku kala gargarta marka aanu sifaadkuma sheegaya, laakiin magacyo sheegi maayo. Waxaan u baahannahay maanta, waxaan rabaa inaan mar la hadlo reer Waqooyi Bari. Waa fariin gaara statekan inuu dhismo oo istaago oo Soomaali aada ogtihiin say wax u qayqaybsatay, sumadda ay leedahay, say maansadkeedu yahay. Haddaan hal tallaabo qaada, anna hal tallaabo qaad, anna hal tallaabo qaad, annagu statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay. Waa inaan runta isu sheegno, soo maa? Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weyn. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jees jeeskii, waxaan ka baxnay qoys qoyskii, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasiyada ah ee halkan fadhiya, garaadada ee aan la hadlayo, Intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaar aad saaran. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirxiran yahay, laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaa ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin, idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin maanta, in markii qarannimada ay oydo oo Waddani Soomaaliyeed u istaago in ay labada gees laba warqadood ka soo kala boodaan meeshaad ka timaadeen. This is waxa weeye ceeb. Aabbayaalkiina laguma aqoonin, awayaalkiina laguma aqoonin. Waxaan rabaa ceebtaa in la dhaqo. Midnimadii Soomaaliya waa in question maanta. Waxaan u baahannahay in la istaagaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalka in la difaacaan u baahannahay. Waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed, walaalaheen reer waqooyi Somaliland, fariinta aan u dirayo waa tii loo wada diray: waa nabad, waa walaaltinimo, waa Soomaali. Caqli bani aadan, anigu calculation kasta haddaan sameeyey oo aan si kasta wax isugu dufdhuftay oon si kasta wax isugu dardaray, wax midnimo lagu waayey oo kala tag lagu helayo waa soo waayey, haddii caqligu shaqaynayo dee. Waxaa kale oo runtii aan waayey dunida, waxaan fiiriyey Jabaan iyo Maraykan, Jarmal iyo Maraykan, Jarmal iyo Jabaan, adduunka wixii dhex maray iyo maanta waxa dadka markii la fiiriyo, waxaan arkay marka in aynu qubuur un kor taagnaano, shalay un inaan la dhex noolaano, cuqdad un inaan qabno, inaan dalna lagu dhisin, dadnimona lagu helin, waxbana inaan lagu noqon. Ilaahayna iscafi ayuu yidhi, in la iscafiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxda, shacabka guud ahaan, shacab xariira oo qiimo badan reer Somaliland oo sharaf laatihi, aabbayaalkiin iyo awoyaalkiin hadday u diideen kuwiisaan cadaalaha ahaa inay ilma ku dhalaan meesha, maanta meeshaad maraysaan eega, bal dib isu xisaabiya. Marka waxaan leeyahay, war dalkeennu waa daahire, waa daahire, haynaga nijaasaynina. Waxaa kaloo leeyahay, war dadkeennu way caafimaad qabaane, haynaga shaashaynina. Waa mahadsantiin.